Waxaanu hadda xogo badan aanu ururinay aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira, inta aanu xogta ku hayno, in dad badani ay, inkastoo aanay dhimasha jirin, in dad badani ay u jiifaan xanuunkan shuban biyoodka la yidhahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha hoose inay iyaguna ay howlahoodii nadaafadeed ay hore usii wadaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan. Waxaan kaloo dadkana usoo jeedinayaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan, farameydhistoodana ay ku dadaalaan. Mar labaad waxaan wasaaradda caafimaadka usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay ummadda usoo bandhigaan, aadna looga diyaar garoobo. Waxaa halkan aanu isugu ken yeernay inaanu fariin caafimaad oo muhiim aanu halkan ka gudbino iyo arrimo badan oo bulshada khuseeya. Waxaa halkan aan ku wada joognaa hadda guddidii arrimaha bulshada qayb ka mid ah, anigoo ah guddoomiyihiina waxaan fadhinaa xafiiskaygii. Sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen, waxaa jira arrimo muhiim ah oo caafimaad ku saabsan oo u baahan in laga hadlo ama bulshada laga wacyigeliyo. Sideeda bannaanna waxaad yara moodaa marka aynu bulsho ahaan dadkeenu inta badan uma diyaarsanin ama uma wacyigelin ama dadkeenu wacyigelin badan kama qabaan marka ay wax dhacayaan. Inta badan waxaad moodaa in marka waxay dhacaan aynu yara baraarugno, laakiin aynaan aqoonin ka hortagga. Halkan waxaan rabnaa inaanu halkan tala soo jeedin iyo baraarujinba halkan uga jeedino dhammaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Sidaynu wada ognahay, iminka waxaa jira muddadii 3da bilood ahaa ee u dambeeyey waddanka Itoobiya aynu xuduudka leenahay waxaa farabaas ku hayay oo aada dhibaato badan ugu hayay xanuunka shuban biyoodka la yidhaahdo oo dad badani ay hadda u dhinteen. Maadaama aynu leenahay xuduud, xuduudna ay isu furan yihiin, waxaanu hadda xogo badan aanu ururinay aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira, inta aanu xogta ku hayno, in dad badani ay, inkastoo aanay dhimasha jirin, in dad badani ay u jiifaan xanuunkan shuban biyoodka la yidhahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Runaantiina xanuunkaasi wuxuu ka xun yahay xanuunkii koroonaha ee hadda kahor halkan inagu saameeyey ama adduunyadoo dhanba kala xidhay. Marka waxaan usoo jeedinayaa in dadkeenu ay aada uga feejignaadaan oo ay yacni nadaafadda ay aada ugu dadaalaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga jeediyo wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira imika cases fara badan oo dhakhtaro ka mid ah kuwa privateka iyo kuwa dowladdaba dad badani ay u jiifaan, laakiin weli may gaadhin arrintu xaalad khatara. Oo imika waxaynu ognahay, imika waxaa jira imika Puntland oo kale oo dowladda Soomaaliya maamul goboleedka ka mid oo jaarkeena inay qayladhaan badan adduunyada u dirsatay oo ay arrintan ka hadashay, Itoobiyana ay iyaduna ay qayladhaan badan ay dirsatay. Marka waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadku inay ka baxdo aamusnaantan faraha badan leh oo ay ummadda xogtaa la wadaagto adduunyadana, maadaama aynu dhaqaalaheenu uu yaryahay oo uu kooban yahay, in adduunyadana aynu weydiisano deg deg in arrintaasi looga howlgalo, incase haddii uu yimaado aynu u helno caawimaad deg deg ah. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago halkana in aan fariin baaqa uga diro dhammaan dowladaha hoose ee gobollada Somaliland oo dhan, maadaama iyagoo ay inta badan ka shaqeeyaan nadaafad. Waxaynu ognahay markuu roobku do-o, roobkii guguna uu soo dhow yahay, waxaynu ognahay markuu roobku do-o gugu in yacni biyaha in yacni biyaha badan ee daadadku ay dhaqaan ama ay wasakh badan ay inay wasakh badan ay yacni ay maydhaan, kabacdina ay ku shubaan biyaha wasakhda ceelasha, taasina ay keento caafimaad darro weyn inay ka dilaacaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha hoose inay iyaguna ay howlahoodii nadaafadeed ay hore usii wadaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan. Waxaan kaloo dadkana usoo jeedinayaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan, farameydhistoodana ay ku dadaalaan. Mar labaad waxaan wasaaradda caafimaadka usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay ummadda usoo bandhigaan, aadna looga diyaar garoobo. Waxaan kaloo rabaa markaa inaan yaro xoojiyo arrintan. Muddadii 2dii bilood ee u dambeeyey hadda magaalada waxaa ka go'naa arrintan isoliinta dawadan macaanka ah. Ayaan darro weyn bay inagu tahay in dadkeenu inagoo boqolaal kun oo qof ay caafimaad macaanka xanuunka macaanka la nool yihiin oo lixda gobol ee Somalilandba ay ku nool yihiin, in yacni qayladhaan fara badan ay kasoo yeedho inay ay go'do. Ilaa haddana wasaaradda caafimaadku wax warbixinayo wax xogay sababta ay u go'dayna aanay ummadda u sheegin. Macaankuna waxa weeye waa qofku xaalad adag buu ku nool yahay. Waxaa wanaagsan markaa in dadkaa loo naxariisto. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, iminka irbadii ahayd $5 ahayd maanta waxay maraysaa $15.
Caafimaadkuna baac mushtari ma galo. Waxaan wasaaradda caafimaadka u sheegayaa haddaanay awooddeedii aanay lahayn, waxay ahayd qof walba oo macaan qaba, adduunyada dawooyinka macaanku waa bilaash, waxay ahayd inay iyadu waajibaadkeeda ay gudato. Insha Allahu tacaala iyadana dhowaan waan u yeedhi doonaa, maadaama hadda ay saan xogta ku hayno agaasimihii wasiirkiiba ay shaqo ku maqan yihiin. Insha Allah wiiga dambaanu arrintaa iyaga kala hadli doonaa. Laakiin waxaan si gaara halkan uga codsanaya, si gaara aan fariin uga diraya, maaha codsi, waxaan fariin adag u dirayaa dhammaan ganacsatada dawooyinka keena. Ma tihidin idinku kuwii bariiska keenayay, kuwii shidaalka keenayay odhanayay waxbaanu qaaligaraynaynaa. Waxaan waa wixii nolosha bini'aadanka. Qofka bini'aadankana haddii caafimaadkiisa ama irbaddaa uu waayo muddo yaroo koobani, waxaa laga yaabaa noloshiisa iyo naftiisuba inay halis gasho. Waxaan idinku dardaarayaa oo Ilaahayna inaad ka baqataan, sidaa xildhibaanka guddoomiye ku-xigeenku iiga horreeyey sheegay, inaad Ilaahayna ka baqataan, ummaddana aad u naxariisataan. Hadda way soo gashay baa la yidhi muddo imika 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor ah, iyadoo qaali ah oo laakiin dawadii hore la keeni jiray dawo ka duwan ah. Wasaaradda caafimaadku waxaan jeclaan lahaa ganacsatada ay liisanka dawooyinka ay siisay, waa shirkado kooban baa la yidhi, waxaan jeclaan lahaa inay dib ula xisaabtanto, ummadda hoos loo eego. Mar kale waxaan digniin u dirayaa ganacsatada keena dawooyinka caafimaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, oo waxyaabaha qaar lagama raadiyo irsaaqad, waxyaabaha qaarna benefit lagama raadiyo. Dhibaatada ugu badanna dadka ay saamaysa waxaa ka mid ah dadka reer miyiga ah. Maxaad u malaynaysaa Hargeysa oo caasimadda ah oo dadkii ugu badnaa ay ku noolaayeen ayaa dawadii farmasiyadii laga leeyahay? Gobollada bariga ama meelaha miyiga ama galbeedka kaleba ha noqotee, Somaliland meesha doontaba ha noqotee, maxaad u malaynaysaa qofkii markii haddaan haysanba meel uu waxaan ka iibsado? Marka mar kale waxaan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna dawada dalka la keeno, wasaaradda caafimaadkuna ay hawshaa ka qayb gasho. Ugu dambeyn, sidaa xildhibaan Khadar sheegay, waxaa wanaagsan qofka bini aadamka marka la xidhayo in sifo sharciya loo soo maro. Sidaa saaxiibkii Khadar sheegay, gabadha xalay la xidhay waxaa laga xidhay meesheeda iyadoo aan waaran loo soo qaadan. Mushkiladda kaliya jirtana waxaa weeye yaro daran qof bini aadan oo qof keligii la xidhi karo, laba askari loo soo diri karayo, in baabuur dhan iyo ciidamo badan loo soo diro dadkii la argagax geliyaa ma fiicna. Waxaan soo jeedin lahaa markaa taliska booliska usoo jeedin lahaa inay mararka qaar habka ay wax u xidhayaan aanay wanaagsanayn. Waxaan kaloo arkayay xalay page-ka aan ku arkayay taliska booliska iyagoo sheegay in gabadhaasi lagu soo xidhay dhaqan xumo. Dee qofka baniaadamka marka hore waa eedaysane, ma maxkamad baa caddaysay? Goormaa idinku ogaateen inay dhaqan xun tahay? Ma goormaa idinku maxkamad noqoteen? Idinkii oo soo xidhay baad haddana durba waxaad sii samayseen judgmentkii baad rideenoo idinkaa isu jawaabayba. Marka waxaan odhan lahaa laamaha amnigu inta badan waxaad moodaa inay sifa aan wanaagsanayn dadka ay u qabtaan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan taliska booliska waxaan u sheegi lahaa, mararka qaar waxaad page-kiina kusoo qoraysaan ka yara fiirsada, idinku maxkamad ma tiidiin. Keliya waxaa idinkaga filnaa uun gabadhaas annagaa soo xidhnay, wixii loo haystana dacwaddii iyo arrimaheediina waan baadhis baanu ku wadnaa, waanu soo saari doonaa, markay noo dhamaatana waanu sheegi doonaa. Laakiin inaad idinku judgmentka sii ridaan waa laga yara fiican yahay. Intaasaanu soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.